Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sanadihii u dambeeyay aada u batay dadka ka cabanaya xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan caalamka oo dhan. Waxaana jira waxyaabo lagula taliya inay isticmaalaan dadka ka cabanaya xanuunkaasi, iyo sidoo kalena waxyaabo looga digay inay isticmaalaan dadka ka cabanaya xanuunkaasi. Waxaanaynu muuqaalkeennan kusoo qaadan doonaa lix shay oo looga digay inay isticmaalaan dadka ka cabanaya xanuunka gaastarigu. Cabitaanka qaxwaha bunka ayaa lagu sheegay maadada ku jirta ee kaafiyiintu inay ilaa xad kordhiso aysiidha qofka ku kordhin karta xanuunka gaastariga, waxaana lagula taliyay dadka qaba xanuunkaasi inay ilaa xad yaraystaan cabitaanka qaxwaha bunka. Dhinaca kalena, cuntooyinka dhandhanaanka iyo basbaasku aada ugu badan yahay ayaa iyaguna qofka ku kordhin kara xanuunkaas. Hilibka cas, maadaama hilibka cas uu ku badan yahay subagu iyo borotiino kaleba, ayaa isagana lagu sheegay mid aan u wanaagsanayn dadka qaba xanuunka gaastariga, waxaana lagula taliyay dadka ka cabanaya xanuunkaasi inay u leexdaan cunitaanka kalluunka iyo hilibka digaagga. Cabitaanada soodhaha leh ayaa iyagana lagu sheegay kuwo aada ugu xun dadka qaba xanuunka gaastariga. Dhinaca kalena, iyadoo ay dhici karta dadka qaarkood markay cabaan caanaha inay waxoogaa ka nastaan xanuunka gaastariga, ayaa haddana waxaa laga digay isticmaalka caanaha subagga leh, kuwaasoo lagu sheegay inay sii kordhin karaan xanuunkaasi. Cuntooyinka milixdu ku badan tahay ayaa iyagana lagula taliyay inay iskaga fogaadaan dadka qaba xanuunka gaastarigu. Dhinaca kalena, inkasta oo xanuunka gaastarigu uu leeyahay noocyo kala duwan, haddana noocyada ugu badan ee dadku ay ka cawdaan waxaa ka mid ah nooca loo yaqaano H. pylori. H. pylori waa bakteeriya ku samaysanta qeybta sare ee mindhicirrada, waana xanuun Soomaalida aada ugu badan. 1982kii ayaanay dhakhaatiir u dhalatay waddanka Australia daaha qaadeen oo ogaadeen bakteeriyada noocana. Inkastoo haddaba haddii aad qabto xanuunka noocana ay fiican tahay inaad dhakhtar la xidhiidho isla markaana qaadato dawada lagu qoray, haddana waxaa jira qaabab dabiici ah oo lagu daweeyo bakteeriyada noocana. Qaabka koowaad ee lagu daweeyo bakteeriyada noocana ayaa ah isticmaalka shaaha cagaaran. Daraasad la sameeyey ayaa lagu sheegay in cabitaanka shaaha cagaarani uu u diido bakteeriyada noocani inay la falgasho qofka bini'aadamka, isla markaana ay ku samaysanto caloosha, taasoo macnaheedu yahay in shaaha cagaarani uu yahay ka hortag fiican marka laga hadlayo xanuunka noocana. Dhinaca kalena, qofka qaba xanuunka noocana ee isticmaala shaaha cagaaran waxaa la sheegay inuu shaahani u diidayo inay bakteeriyadani kusii fido jidhka iyo inuu xanuunkani kusii bato qofka. Arrinta labaad ee dabiiciga ah ee lagu daweeyo xanuunka noocana ayaa ah isticmaalka malabka. Malabka waxa uu caan ku yahay inuu yahay dawo biyo kama dhibcaan ah, sidoo kalena waxa uu caan ku yahay inuu nadiifiyo caloosha iyo inuu dilo bakteeriyada dhibka u leh jidhka. Haddaba waxaa jira nooc malabka ka mid ah oo aada ugu fiican daaweynta xanuunka noocana, waana malabka loo yaqaano casalu samur. Malabka noocan ahina waa malab ay shinnidu ka samayso geedka aynu u naqaano quraca oo keliya, waana malab ka duwan malabada kale, waana malab ka qaalisan qiimo ahaan malabada kale, waana malab ka dawo badan noocyada kale ee malabka. Arrinta saddexaad ee lagu daweeyo xanuunka noocana ayaa ah isticmaalka saliid saytuunta. Daraasad la sameeyey 2007dii ayaa lagu sheegay in isticmaalka saliid saytuunta saafiga ahi ay gebi ahaanba ka takhalusto xanuunka noocana, waana marka aad saliid saytuunta saafiga ah ku darsato cuntooyinka iyo marka aad wax yaroo saliiddaasa cabto xilliga calooshaadu ay madhan tahay. Arrinta afraad ee lagu daweeyo xanuunkan ayaa ah isticmaalka geedka cirqusuus. Inaad maalin kasta cabto hal koob oo ah sharaabka laga sameeyey geedka cirqusuus muddo hal bil ah ayaa lagu sheegay inuu gebi ahaanba ka takhalusayo xanuunka noocana. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya.